Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Sebtembarna waa 12 sanada 2025-ka. Qodobo darashin wal doontaana waxaa ka mid ah dhacdo argagaxa leh oo ka dhacday magaalada Wajaale ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana uu tallaabo culus qaaday ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo weliba mashaariico kala duwan oo yaab leh oo maanta markaasi uu ka dhex dhigay, qaarna uu ka furay deegaanka uu booqashada ku tegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa guud ahaanba hadalhayn badan oo ku aadan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay deegaano ka mid ah Somaliland, iyo meesha xigta ee madaxweynaha markaasi xilligan la qorsheynayo inuu tegi doono ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo sidoo kale meel lama filaana markaasi aada looga sugayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in uu booqdo. Iyo Mareykanka oo duqeymo culus ka fuliyey qeybo ka mid ah maamulka Puntland ayaan eegi doonaa, isagoo digniino xoogan xilliga markaas soo saaraya oo ku aadan markaasi in halis badan deegaanada ilaa Somaliland markaasi ay ku jiraan. Waxaan soo qaadan doonaa digniinaha Mareykanka iyo sidoo kale xilligan duqeymaha uu ka fuliyey qeybo ka mid ah maamulkaasi Puntland. Iyo dhinaca kale, dagaalkii aadka u adkaa, khasaaraha badanna geystay, islamarkaana ay guusha muhiimka ay ku gaadheen ciidamada dowladda Soomaaliya maanta ayaa aada loo hadalhayaa, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay war rasmi ah kasoo saartay markaasi dagaalkii aadka u cuslaa ee ka dhacay deegaanka ama degmada Ceeldheer. Wararkii ugu dambeya arrinkaasi la xiriir ayaan eegi doonaa, iyo weliba arrin yaab leh oo la ogaaday markaasi inuu sababay ama uu keenay guusha markaasi ay gaadheen ciidanka ku sugan degmadaasi Ceeldheer. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa, waxaa maalmo iyo weliba saacado badan kadib gacanta lagu soo dhigay ninkii dilay markaasi siyaasigii Keg ee markaa isagu aadka ugu dhowaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Waxaan eegi doonaa haddaba ninkan iyo sida lagu soo qabtay iyo markaasi arrimo ku aadan faahfaahintiisa ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo ay guud ahaanba ka cabsi qabeen qaar ka mid ah dambibaadhayaasha iyo dhammaan shacabka Mareykankaba in ninkani la waayi doono, maadaama masaafo aada u fog uu ka toogtay markaasi siyaasigan, balse hadda markaasi lasoo qabtay. Haddaba ayaa soo diray, maxayse ahayd markaasi ujeedada uu u dilay guud ahaanba siyaasigaasi ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo wadanka xiga, wadanka Qatar ee weerarka uu ku qaaday ay ku qaaday markaasi Yuhuudda ayaa hadda lasii saadaalinaya ama la ogaaday, iyadoo la leeyahay wadan kale oo Carbeed ayaa markaasi ku xiga duulaanka ay markaasi Yuhuuddu xilligan baryahan ay ku gaala bixinayso wadamada Carabta iyo Muslimiinta isugu jira. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Tog Wajaale ayaa waxay sheegayaan in dhacda argagaxle halkaasi ay ka dhacday, islamarkaana ilaa iyo hadda ay ka taagan tahay. Waxaa mid ka mid ah ballayada ku yaala ama guud ahaan dhaqamka waaweyn ee ku yaala markaasi duleedka magaaladaasi Tog Wajaale ku dhacay wiil dhalinyaro ah, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi baadigoobkiisa la hayo sidii looga soo saari lahaa meydka marxuumka markaasi guud ahaanba meeshaasi weyn ama ballaygaasi uu ku dhacay. Waxaana marar kala duwan la ogyahay in dhibaatadan ay noqotay markaasi mid aada usoo noqnoqota, waraha waaweyn ee laga sameeya markaasi meelo ka mid ah deegaanada Somalilandna ay inta badan ku dhacaan markaasi dad oo ay ku dhintaan. Waxaana ugu badan markaasi dhinaca galbeedka Somaliland oo dadka ugu badan ay ku dhintaan markaasi meelaha la qoday ee markaasi waraha ee loogu talagalay biyo fadhiisinada. Waxaa haddaba dadku ay u muuqataa inaanay wax tallaabo ah xukuumadda iyo weliba guud ahaanba dadka deegaanadaasi aanay ka qaadayn oo la xiriira sidii looga hortegi lahaa guud ahaanba dhimashadan soo noqnoqotay ee ay geysanayaan dhawaamkan waaweyn, iyo sidoo kale markaa meelahan biyaha ay fadhiisanayaan ee markaasi loogu talagalay in biyaha ay fadhiistaan. Waxaana inta badan markaasi la tilmaamay inaanay lahayn wax guud ahaanba qalab ah oo badbaadina oo ka hortaga markaasi in dadku halkaasi ay ku dhacaan, dhalinyarada iyo caruurta yararka ah iyo guud ahaanba cid walba oo isku dayeysa in markaasi halkaa ay gasho, ama silig ha ahaado ama wax markaasi lagu wareejiyo oo guud ahaanba dadka ka celinaya in ay goobtaasi galaan. God weyn baa la qodi, kadibna biyaha fadhiisanaya, kadibna sidaasi ayaa lagu daynaya. Waa waxyaabaha markaasi guud ahaanba aadka layaabka u leh ee keeni karaya in guud ahaanba ay dhibaatooyinka noocan oo kale ah in ay dhacaan. Waxaa ilaa iyo hadda markaas shacabka reer Wajaale iyo guud ahaan markaasi gobolka Gabileyba ay isku dayayaan in markaasi lasoo saaro meydka marxuumka oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana ciidanka dibdamiska iyo sidoo kale dadka shacabka ah oo iyaguna si iskooda markaasi isugu dayaya in ay soo saaraan ama lasoo helo meydka marxuumka. Waana ma aha markaasi arrintii koowaad ee dhacaysa, tii labaad maaha, tii saddexaad maaha, waa wax aada usoo noqnoqday markaasi Oo guud ahaanba deegaanadaasi isku dhow magaalada Gabiley hareeraheeda uu markaasi ama gobolka Gabiley waxa uu kamid yahay markaasi meelaha ugu dhimashada badan ee dhibaatooyinka ay geystaan markaasi dhinaca waraha iyo weliba meelaha la qoday ee loogu talagalay in ay biyaha fadhiistaan ama balayada waaweyn ee guud ahaanba deegaanadaasi, iyadoo la ogyahay markaa deegaankan inuu yahay deegaan guud ahaanba beerashada iyo tabcashada markaasi aada caan ugu ah, islamarkaana ay ku yaalaan balayo waaweyn iyo meelo markaasi biyo qabatina oo aada u waaweyn. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta gaadhay deegaanka Salaxley, gaar ahaana waxa uu tegay markaasi banka Qool Cadey oo halkaasi oo uu ka dhagax dhigay markaasi mashaariico kala duwan. Madaxweynuhu waxaa guud ahaanba markaasi halkaa kusoo dhaweeyey shacabka deegaankaasi Qool Cadey oo markaa la tilmaamay in uu dhagax dhigay markaasi dhowr mashruuc, iyadoo hore markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u sheegay in mashaariicihii hore markaasi waxyaabihii hore ee la dhagax dhigay ay hadda isku dayayaan inay ka ururiyaan deegaanada iyo meelaha markaasi guud ahaanba la dhagax dhigay, oo hadda dhagax dhiga ay sameynayaan uu noqonayo mid la fulinayo uun marka budgetka la helo markaasi ama lacagtii ama qorshihii loo helo uun kadib la fulinayo. Haddaba maanta mashaariicda markaasi uu daah furay ama guud ahaan markaasi uu dhagax dhigay madaxweynaha waxaa kamid ahaa daahfurka mashruuca horumarinta banka Qoolcadey iyo weliba dhagaxdhigga laanta bangiga, 3 dhagaxdhigga xarunta dabdemiska, 4 dhagaxdhigga maktabadda librariga, iyo 5 dhagaxdhigga garoonka kubadda cagta, 6 dhagaxdhigga shaybaadhka, iyo 7 dhambiyood markaasi ama dhaamka Kaamtuug iyo weliba kaamka Inaguuxa oo guud ahaanba iyaguna halkaasi la dhagax dhigay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa taniyo markii uu imaaday markaasi waxa uu doonaya inuu mid mid u fuliyo ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii doorashada ee markaasi ay ololaha doorashada ku jireen, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi deegaano aada looga sugaya ay jiraan madaxweynaha, aadna markaasi madaxweynuhu la tilmaamay in isaga laftiisa uu doonayo inuu u gaadho, balse mashaariicaha uu rabay inuu fuliyo iyo kuwa uu doonayo markaasi inuu dhagax dhigo ay aada markaasi guud ahaanba uu qorshaheeda ugu jiro. Waxaa kow ka ah magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo inuu gaadho, islamarkaana uu guud ahaan shacabka degmadaasi Ceergaabo iyo deegaanadaasiba uu si weyn markaasi uu ugu abaalgudo, maadaama ay shacabkaas ahaayeen qaar ka mid ah shucuubtii aadka ama meelihii aadka looga soo doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, waxa ay wararku tilmaamayeen weli ay socdaan markaasi qabanqaabadii iyo iskudubaridkii iyo weliba guud ahaanba in la nidaamiyo magaaladaasi Ceergaabo madaxweynuhu qaabkii uu ku tegi lahaa, iyadoo hadda gogol nabadeed ay taallo magaalada, howlo ballaadhan ay ka socdaan. Howlahaasi marka ay dhammaadaan ee la isku dubarido ee hawshu markaasi ay hagaagto ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaasi uu tegi doonaa. Waxay wararku tilmaamaya inaysan dhoweyn hadda iyo waqti dhowna inayn ahayn oo ka hormari doono safar xitaa uu dibadda ku aadi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Iyo dhinaca kale, Mareykanka ayaa duqeyn culus ka fuliyey buuraha Golis ee maamulka Puntland, halkaasi oo ay ku dhumaaleysanayeen kooxo argagixiso ah. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in Mareykanku uu xilliga markaasi digniino kala duwan kasoo saarayo kooxaha argagixisada, gaar ahaana Daacish oo dooneysa in saldhiggii ugu weynaa ay ka sameysato deegaanadaasi. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxa ay wararku tilmaamayaan in sirdoonka Somaliland iyo sidoo kale sirdoonka Mareykanka iyo kuwa Puntland iyo dhammaan markaasi xulafada aadka markaa isugu xidhan inay dhaqaaqyo kala duwan ay la socdaan oo la xiriira in ay jiraan dad Soomaali ah oo ka shaqeynaya markaasi in ay kooxahani helaan gabaad deegaanadaasi ku saabsan. Dagaalkuna uu sii ballaarhanayo oo ay jireen markaasi dad fara badan oo dhaqaalo ku bixinayeen kooxahan argagixisada ah loo soo raro deegaanadaasi, dagaalka markaasi ay kusoo guuldareysteen ee meelaha kale ka socdeena hadda laga dhigo mid deegaanada Soomaalida markaasi loo soo raro nasiib daradiisa. Haddaba Mareykanka ayaa waxay wararku tilmaamayaan inuu xogahan kala duwan la wadaagay Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee dhinaca markaasi ay bahwadaagta yihiin macluumaadka, oo Somaliland ay kamid tahay, Etoobiya ay ku jirto iyo sidoo kale wadanka Jabuutiba, oo ay la wada wadaageen in mashaariicdan ay yihiin markaasi kuwo halis gelin karaya deegaanada bariga Africa, loona baahan yahay in guud ahaan si wada jira looga wada shaqeeyo loona dhug lahaado.
Dhinaca kale, khasaare ballaaran ayuu geystay dagaalkii maanta ay guusha muhiimka ah ku gaadheen ciidamada dowladda. Dhammaan mucaarad iyo muxaafidba waxaa loo hambaleynayaa ciidamada dowladda sida markaasi ay go-aanka geesinimada le u qaateen ee ay isku difaaceen, islamarkaana ay magaaladaasi ku difaacdeen. Duulaankii ugu xoogana ayuu ahaa ee maalmahan la arkayo inay soo qaadaan kooxda argagixisada ah. Waxay ahaayeen markaasi mashruuc aada u ballaaran oo qaraxyo ay ku jireen iyo weliba rag toos isku miidaaminayay iyo dad markaasi loogu talagalay inay intaasoo kun ay hal mar weerar soo qaadaan. Wixii oo dhan markaasi wuu fashilmay oo rag ayaa markaasi guud ahaanba dhidibada u aastay inay halkaasi dhaafaanna u diiday. Haddaba waxaa halkaasi ku shahiiday markaasi ciidamada xoogga dalka qeybo ka mid ah oo guud ahaanba isku dhigay weerarkaasi halista iyo naflacariga ahaa ee wadeen kooxaha argagixisada ah. Waxaana hambalyada markaasi guud ahaanba diray madaxda mucaaradka ah kuwooda ugu waaweyn, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, iyo inta badan madaxda ra-iisul wasaarayaashii hore iyo madaxweyneyaashii hore iyo dhammaan markaas waxay u hambaleeyeen ciidanka xoogga dalka. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeey markaasi lasoo qabtay ninka lagu tuhmaya markaasi inuu dilay siyaasigii caanka ahaa ee wadankaasi Mareykanka, Charlie Kirk. Nin dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolka Utah oo kaasoo looga shakisan yahay inuu dilay dhaqaaqihii markaasi kooxaha garabka midig Charlie Kirk ayaa Jimcihii gacanta lagu dhigay, sida uu wariyaasha u sheegay barasaabka Utah markaasi Cox. "Waan soo qabanay," ayuu markaasi Cox uu sheegay saxafiyiinta. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Tyler Robinson ayaa saaxiib markaasi qoyskooda ah uu qirtay falka ama markaa si dadban ugu sheegay in uu dilka geystay. Saaxiibkaasi markaas kadib waxa uu la xiriiray xafiiska sharifka ee markaasi Washington County maalintii Khamiista. Nin saaxiibkii ayuu u sheegay markaasi inuu dilka isagoo geystay. Ninkii saaxiibkii ahaana uu ka dababaxay oo markaasi uu soo sheegay. Mid ka mid ah xubnaha qoyskiisa oo ay wareysteen baarayaashu ayaa sheegay in Robinson uu dhowaanahan aada u galay markaasi arrimaha siyaasadda, uuna si sid ah markaasi uga hadli jiray Kirk, sida uu markaasi Cox wariyaasha uu u sheegay. Robinson ayaa gacanta lagu soo dhigay habeennimadii Khamiista, qiyaastii 33 saacadood kadib dilkii Kirk, sida uu shir jaraa'id ku sheegay agaasimaha hay-adda dambi baadhista Mareykanka ee FBI-da, Kash Patel. Kirk oo xulafo dhow la ahaa markaasi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Arbacadii lagu dilay hal xabo oo rasaas ah isagoo khudbad ka jeedinaya markaasi masraxa ku yaala goob furan oo ka tirsan markaasi jaamacadda Utah Valley ee markaasi wadanka Mareykanka. Ninkan dhalinyarada ah ayaa la filayaa inuu wajihi doono markaasi dacwado kala duwan oo ku aadan ninkaas iyo dilka uu geystay. Horey baarayaasha Mareykanka waxay sheegeen inay heleen qoriga la aaminsan yahay in loo adeegsaday dilka Kirk, waxayna soo bandhigeen sawirada qof tuhun laga qabo. Baarayaashu waxa ay markaasi la hadleen nin ay isku guri ahaayeen Robinson, kaasoo tusiyey fariimo uu Robinson ku qoray barta Discord oo ah bar wada sheekeysi iyo weliba baahin toos ah oo caan ku ah markaasi dadka ciyaara gameka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.